أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومن ذلك waxaa ka mid ah buu yidhi, bimacnaa wamima yaduuru calaa lisaani alqowmi, dadka suufiyaasha carabadooda waxa ku wareegaya waxaa ka mid ah addawqu washurbu baa ka mid ah. Addawqu iyo washurbu waxa la yidhaahda way dhadhamin iyo cabitaan weyn. Wa min jumlati maa yajrii fi kalaamihim, isagii baa sharax camal u sharxay. Wa min jumlati maa shay jumladiisa waxaa ka mid ah kaagaasoo yajrii dureerahaya fii kalaamihim, suufiyada kalaamkooda dureerahaya waxaa ka mid ah addawqu, dawq baa ka mid ah, iyo washurbu, shurbi, taas ayaa ka mid ah weeyaan. Wayucabiruuna bidalika, arrinkaana waxay ka cabirayaan camaa kii yajiduunahu ay helahayaan weeye, oo min thamaraati tajalli, tajalliga natiijadiisa ah, iyo wa nataa'iji alkushuufaati, kashfiyaalo iyo waxyaaba badan oo asraar ahoo loo faydahayo natiijooyinkeeda. Markii waxyaaba badan loo faydo, Ilaahay tajalligiisa maaragtay anwaartiisa u daahiriyo, arrintaa natiijadeeda ay helahayaan ayaa dawq iyo shurbi ay ka cabirahayaan wey. Iyo wa bawaadihi lwaaridaati wey, waxyaabaha waaridaadka ah kuwooda kadada ah. Bawaadih haddaad maqasho waa wax kada ah. Wa bawaadihi lwaaridaati, waxyaabaha ku soo arooraya qalbigooda macaariftii anwaartii ah waa ka kadadooda weeyaan, ee ku soo kadinaya ee markiiba maaragtay oo min badaha alamru, badaha alamru baa laga keenay, ay faja'ahu wey. Marka wa awalu dalika, arrinkaa awalkiisu addawqu weeye. Waxyaabahaasi tajalliga iyo kushuufaadka ah natiijooyinkooda awalka bilowga hore maxaa la yidhaahdaa? Wa awalu dalika, arrinkaa awalkiisu idraakan xagga haleelidda hore, yuqaalu lahu dhawqu, dhawq baa la dhadhan, macna daaqa yaduuqu dhawqan, dhadhamin weeye. Marka bilowga waxay kugu bilaabanayaan suufiyaashu waxay ku magacaabayaan dhawq bay ku magacaabayaan. Thumma markaa kadib hadduu dhawqaasi sii makansado oo uu sii weynaado, yuqaalu lahu shurbu, haddana shurbi baa la yidhaahdaa weye. Thumma markaa kadib haddana idaa tamakana fiihi, shurbigii markuu sii makansado uu sii weynaado, yuqaalu lahu rayu baa la yidhahdaa wey. Ray cokonaansho wey. Ray waa cokonaansho, markii laga dhergo biyaha iyo sharaabka laga dhergo la cokonaado, waka inta la duurduurto kadibna laga cokonaado, kee kaasi weeye dhe. Marka meeshani ma jiro wax la dhaminayo cunto ah iyo biyo la cabahayo iyo wax laga cokonaanhayo oo biyo ah ma jiraan. Arrintan marka maqaamaadka isdaba joogga ah ee qofka muriidka uu marhayo, caarifka ah heerka dambe uu gaarahayo, arrimahaasay marka waxaasay ka cabirahayaan. Bilowga hore ay maaragtay kashfiga iyo waxa iyo tajaliyaadka ay dareemahayaan dooq iska dheh. Markay xoogaa taa si daa'imaana meel kasii sarreyso shurbi bay gaarahayaan. Markay taasi makansadaana ray cokonaashay gaarahayaan weeye. Marka fasafaau mucaamalaatihim, mucaamaladooda teeda saafiga ah, maca Allaahi Ilaahay maciisa ay la mucaamiloonayaan, yuujibu wuxuu waajibinayaa lahum ayaga dawqa almacaani, macaanida dhadhankeedu u waajibinayaa weeye. Marka dee qofka Ilaahay u maartay la mucaamilooda ee si saafinimo ah, ikhlaasnimo ah ula mucaamilooda, arrintaa waxay u waajibinaysaa Macaani inuu dhadhamiyo wey. Macaanidu waa asraar, waa macaarif, waa anwaar, wax dad ku baraya maaha, xagga Ilaahay kaala soo xiriirayso inuu dhadhamiya u waajibinaysaa. Wa wafaau munaasalaatihim, munaasalaadkooda oofintiisana, oofsashadiisana. Munaasalaad waxaa la yidhahdaa maqaamaadka qofka uu degahayo. Wax badan buu munaasalaad kugu soo celin doonaa, maqaamaadka qofka uu tegahayo. Ma ogtahay maqaam fulaan uu kasii gudbaya, maqaam kale uu gaaraya, maqaam kale, maqaam kale. Marka munaasalaad wey waa ka. Wa wafaau munaasalaatihim, munaasalaadkaasi oofsashadooda uu qofka oofsanaya, wa intiqaalihim fii axwaalihim, kolba meel ay u guurahayaan, intiqaalkaasiina iyo munaasalaadkaasi oofintooda yuujibu lahum, wuxuu u waajibinayaa ashurba. Haddana maqaamaadkan iska daba dhacayana wuxuu u waajibinayaa ashurba weeye, ashurbi buu u waajibinayaa weeye. Haddana shurbiga ka gudub. Wa dawaamu muwaasalaatihim, xiriirkooda dawaamkiisa. Wa dawaamu muwaasalaatihim, xiriirkooda waxaa weeye daa'imnimadiisa weeye. Wa dawaamu muwaasalaatihim waxaa weeye xiriirinta ay xiriirinayaan daa'im noqoshadeeda, limucaamalaatihim, Ilaahay ay la mucaamilayaan, iyo wafaa'i munaasalaatihim, waxaa weeye maqaamyadaas ay degahayaan oofinta ay oofinayaan, yaqtadii lahum, wuxuu u keenayaa arriya. Arriya iyo arraya laba waa la yidhahda. Rayi buu u keenahayaa wey, ray waxa la yidhaahda weeyaan. Si fiican buu markaa u cokanaanhayaa weeye. Fa saaxibu dhawqi, marka dhawqa u horeey fiili. Fa saaxibu dhawqi, dhawqa saaxibkiisu mutasaakirun wey. Mutasaakir waan soo marnay, ogow. Fa saaxibu dhawqi, dhawqa saaxibkiisa mutasaakirun, mid issakhraansiinaya weeyo. Waa bilowga unbaa loo jeedaa. Sakhraan iyo mutasaakir way kala yihiin. Mutasaakir waa qofka marka horeba jidbada raadinayo oo ma aragtay iska sakhraansiinayo, bilowga hore jooga mutasaakir la yidhaahdaa wey. Fa saaxibu dhawqi mutasaakiru, mid iska sakhraansiinaya wey ee bilow ah. Wa saaxibu shurbi, ninka cabay maxaad u malayn hadee? Sakhraanun weeye kaasi. Si fiican buu sakhraankii u dhex fadhiistay wey. Macnaha anwaartii iyo macaariftii iyo maaragtay waaridaadkii iyo si fiican ooga dhergay, si fiican buu sakhraami. Waxaa lagu shabahayaa qof khamro ka dhergay. Waad ogaatay. Wa saaxibu rayi, ninka cokanaadayna saaxin, mid miiroobay weeye. Asagu intuu shurbigii ka dhergay, sakhraamay, kadibna haddana fiyoobaaday oo soo miir celiyey weeye. Marka maqaamaadka soo marti, ninba maqaam buu joogaa. Marka maqaamu dhawq ninka jooga hadduu jidbadiiba bilaabahayaa. Saaxibu shurbina, ninka si fiican waarta oga dhergayna, si fiican buu u sakhraamahayaa. Saaxibu rayi, ninka dee waxaasoo dhan ka dhergayna, wuu soo miirsaday bade, soo miirsaday wi. Qaala Sahar Wardiyu wuxuu yidhi, imaam weyn Saharwardi la yihahda wey, asukru, sukriga wuxuu yidhi, liarbaabi alquluubi, quluubta arbaabteeda iskale, asxaabteeda iskale. Wasaxwu, miroobidin, lilmukaashafiina, mukaashafiinta oo liarbaabi alarwaaxi wey. Markaas marna waxay kugu magacaabayaan ninkani waxaa weye arbaab alquluub buu ka mid yahay. Arbaab alquluub maxaa la yidhahdaa? Qofkani waxaa weeyaan maqaamu alquluub buu joogaa iyo qofkan maqaamu larwaax buu joogaa. Hadday ku dhahaan, waxaa sii darajo weyn maqaamu larwaaxda, sii darajo weyn yaa sii darajo weyn weeyaan. Ha, liarbaabi alquluub waa qofkan gaarin maqaamu ruux, aan gaarin weeyaan. Maqaamu ruux baana ashrafu min alqalbi, ka sharaf badan weeye. Maxaa yeele qalbigu min caalami alkhalqi, qalbiga sidiisaba min caalami alkhalqi buu joogaa. Ha, laakiin arwaaxda min caalami alamri bay joogtaa weeyaan. Waad ogaatay, ka soco. Waman qawiya, ninkii uu xoogaysto, xubuhu, jacaylkii, lilaahi, Ilaahay uu qabo, nin jacaylka uu Ilaahay u qabo hadduu xoogaysto, tasarmada, waxaa daa'imahaya, shurbuhu, cabitaankiisa daa'imaya. Jacaylku Ilaahay u qabo ninkuu aada u xoogaysto, shurbigiisa anwaartaas iyo macaarifta ma aragtay wakaa Almushabahati bilmaai almashruubi, biyaha la cabay lagu shabahay yaa xoogeysanaya wey. Xagga dhig markaa. Faidaa daamat, haddii ay daa'imto, bihi bisaaxibi alxubbi, qofka jacaylka saaxiibka ah hadday ku daa'imto, atilka sifatu, sifada iyada ah, sifada hadda annaga aan soo marnay. Sifada maxay tahay? Waman qawiya xubuhu lilaahida wey. Ninkii jacaylka Ilaahay sifada iyada ah ay ku xoogowdo, ay haddana daa'imto. Faidaa daamat, haddii ay daa'imto, bihi bisaaxibi alxubbi tilka sifatu, sifadaasi oo xubullaahiga ay ninkay ku daa'imto, lam yuurithuhu, ma dhaxashiinayo, ashurbu, shurbigaasi, sakran ama sukran, wareer maba dhaxashiinayo weeyaan. Maqaam saruu gaaray, mogtahay, si kasta uu shurbiga u helo maqaam fara badan, darajo badan uu u cabo, cilmi badan, anwaar badan uu helo shurbiga. Ilan waxaa loo jeedaa anwaar fara badan iyo macaarif iyo jadbo fara badan oo qofka min Allahi ka helaya shurbiga loo jeedaa. Waxaa lagu shabahay biyo la cabaya ama khamre la cabaya lagu shabahay. Marka qofka hadduu maqaam sare gaaro, shurbigaasi kuma wareersanayo, ila nin kaamil uu noqonayaa. Wax kasta uu helo ninkaa wuu degahayaa. Markuu qofka uu bilowga iyo dhexdhexaadka uu joogo, markaasaa markuu xoogaa anwaar ay kusoo degaan wuu wareersanaya, ma xamili karo, wuu wareersanaya wey. Wuxuu ku yidhi marka lam yuurithuhu wey, lam yuurith faacilkeeda waxaa weye ashurbu. Lam yuurith ishurbu, shurbigu ma dhaxashiinayo, hum mankaasi, sukran wey, sakraan ma dhaxashiinayo wey. Waa tii aan soo marnay oo walihada qaala Aljunaydu fi hadihi, wuxuu yidhi fi hadihi alxaalati: watara aljibaala taxsibuha jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaabi, tuu dhihi jiray wey. War annaga waanba jahwareernay eh. Imaamuljunaydi nin baa weydiiyey, see xaalkaa uu yahay buu, waxba isbedel kaama muuqdaane. Markaasuu Junaydi wuxuu yidhi: wataraa, waad arkaysaa, aljibaala, buurihii baad arkaysaa, taxsibuhaa, xaalaad u malaynayso, jaamidatan, ayada oo fadhida oo aan dhaqaaqaynin, walxaal hiya ayadoo tamuru maraysa mara saxaabi, si daruuraha oo kaleeto oo suuf lafaha laga bixiy oo kale noqotay, yaa waxaad u malaynaysaa inay fadhido wey. Muxuu ku shabahayaa Junaydi? Aniga waxaa weeye wax aad dareemaysaan iyo jadbada iyo wareerka way i hayaan, laakiin lagama garanayo leeyahy. Waan iska celin karaa, awood aan ku celiyo ayaa Alla siiyey. Macnaha maqaamkaasuu gaaray. Macnaha ninka marka bilowga joogana waxaasi ma celin karo, wuu la waalan, wuu la rafan, waka hadal maaha, tarororog inuu iska yidhaahda laga yaaba, laakiin Ilaahay baa xifdinayo oo maxfuud buu noqonaya. Soo martay nimaan iskontarooli karin xataa naftiisa. Nin baa la yidhi magacaada maxaa tahay adigoo aha, naftiisa taa ma ogi, ma ogin wuxuu yahay, ma ogi. Dadkan baan ka maqlaa buri, waxaan ahay aniga wax kaloon garanaya mala. Ninkii waad soo marnay, ninkaasaan raadinayey baa la yidhi. Markaasa an laftay ninkaasaan raadinayey, xagee buu joogaa? Ninkii lahaa way, xagee buu joogaa? An laftay kaasaan raadinaye, waana isaga, waana isaga wey. Marka sidaa oo kale weeye oo waxaa weeye nimaan shurbiga saameyneynin baa jiraba, sida Junaydi oo kaleeto. Fa kaana, marka ninkay maxabadiisa ay daa'imtay, wuxuu noqonayaa saaxiyan, mid uun soo miirsaday buu noqonayaa, bilxaqi, xaqi ku miirsaday, allii xaq ahaa helidiisa ayuu ku miirsanayaa, qalbiguu Ilaahay ka helahayaa. Faaniyan, mid tegay buu noqonayaa oo ka baaba'ay, can kulli xadin, dheef kasta oo naftiisu ay leedahay ama adduunye ay leedahay, ninkaa nin ka dhammaaday buu noqonayaa. Lam yata'athar, marka ninkaasi kuma saamoobahaya, bimaa aladii kii yaridu soo arooraya, fiiri, calayhi, asaga korkii waxaan soo aroorahaya nuur iyo macaarifa kuma saamoobahaya wey. Walaa yatagayaru, mana doorsoomahayo, camaa kii huwa asaguba, camaa kii huwa maaguba bihi asaga ku sugan wey. Waxaan waaridaadkan ku sugan hadda shurbiga iyo sakriga waxaan lagu magacaabaya maba ku doorsoomahayabu wey. Waa nin degay wey ninkaas, sida imaamul waka Junaydi oo kale ka soc. Marka waman qofkii safaa siruhu, qalbigiisa uu saafi noqday, lam yatakadar calayhi shurbu, cabitaankiisu maca alwahyi ku qalbigaaga mar hadduu saafo noqdo, Oka waxaad cabay cabitaankaaga, anwaartaada, macaariftaada wax booroobahaya oo calwahaya, calwi ma la yaqaanaa? Wax calwahaya, wasakhoobahaya ma noqdaan wey. Biyaha markay calwaan oo maaragtay carro iyo dhoobo iyo waxaas intay gasho doorsoomaan, biyaha way calweyn baa la yidhahdaa. Waka marka waxaa weye ninkan anwaarta iyo macaarifta uu helahaya wax xumaanaya oo qasamhaya ma noqonaya mar haddii qalbigiisu saafi yahay wey. Arrinta qalbiga hogaaminaysa wey. Waman saara sharaabu, sharaabka ninkii uu noqdo, lahu manka ghidaaan, ghida iyo cunto, macnaha sharaabka anwaarta helitaankeeda ninkii joogto u noqoto, lam yasbir, maba ka sabrhaya, canhu, sharaabka kama sabrhayo. Anwaar buu helahayaa, macaarif zaa'id uu helahaya, uu helahaya, uu helahaya, kal ghidaa'i, cunto annaga soo maalintiiba ma cunno, ma cunno, ma cunno, saasay u noqotay, ma ka samrhayo kuleeyahay wey. Walam yabqa, haddaba mana baaqi noqon karo ninkaa, mana joogi karo, biduunihi, duuna sharaab. Saasuu ku leeyahay, sharaabka la-aantii maba joogi karo. Mar haddii anwaartaasi qofku u barto oo qada oo kale u noqoto, waa kal ghidaa'i ay u noqoto, maba joogi karo wey, maba baaqi ahaan karo wey. Wa anshaduu, deedna way tiriyeen arrinkaasay shicir ka tiriyeen. Maxay yidhaahdeen? Inama alka'su radaacu baynina faidaa lam nudiqhaa lam nacish, bay yidhaahdeen weeye. Inamaadu ina haddii maa ziyaada lagu daro inta badan way camal beeshaa. Ka maadu kaafa la yidhahdaa, kaafa camalkay ka joojisaa macnaha inadu. Hadda inama alka'su haddaan dhahno, inadii way camal beeshay, maadii waa camal ka xirtay. Inamaa ilaahukum oo kale wey, inamaa ilaahukum waa iska mubtada soo martay, ilaah waaxid. Inama allaahu, inama allaahu ilaah waaxid, inadii camal ma leh. Waka marmarna waa iska camal fashaa in yar waay, laakiin ma badna wey. Hadda camal tarki bay og tahay, saasaad moodaa wey. Inama alka'su, ka'sigu ka'sulmaxaba loo jeedaa. Ka'siga sideedaba carabtu fiiri, ka'si waa ka'san dihaaqan, qur-aanka uu leeyahay oo kale. Waxaa loo jeedaa markii koob khamre ay ka buuxdo, weliba ay ka buuxdo, yaa ka'si loo yaqaanaa. Marka tasawufkii arrimahan hadday ka'si ku dhahaan, marka waa xagga maxabada. Inama alka'su ay ka'sa almaxabati, maxabada weelkeeda ama koobkeeda, hee radaacu bayninaa, radaacu bayninaa, annaga nuugsinta dhexdaanada, nuugsintanada wey, nuugsin dhexdaanada ahaatay wey. Naaska aan nuugaynaba waa ka'sigaasuu leeyahay, maxabadaasi wey. Fa idaa lam naduqha, haddaanan dhadhaminin ka'sulmaxaba, haddaanan maanta dhadhaminin, soo ma aha, lam nacish, maba noolaanayno firi, maba noolaanayno weeyaan. Soo ma arkaysa? Lam yasbir canhu walam yabqa biduunihidi wey, maba noolaanayno yidhi. Lam nacish wey. Waanshaduu, haddana way shecreen, fiihi aydan, arrinta ayada ah, arrinta isla maqaamkaas ah yay shecir kale haddana ka tiriyeen weeye. Cajibtu liman yaquulu dakartu rabbii, cajibtu waxaan la yaabay buu yidhi, liman qof yaquulu dhahaya dakartu waan xusuustay rabbii, rabbigaygan xusuustay ninka dhahayaan la yaabanahay, rabbigaygan xusuustay. Waka fahal ansaa, aniga miyaan iloobi karaa buu yidhi, rabbii, rabbigayga miyaan iloobi karaa horta? Deedna fa adkuru aan xusuusto, maa nasiitu, waxaan iloobay aan xusuusto. Marka arrintaasaan la yaabanahay buu horta, ilaahay saan u iloobi karaa buu yidhi. Ilaan waxaad xusuusanayso waa wax oo qalbigaada marka baxay ood ilowday, soo maha? Marka wuxuu yidhi fahal ansaa rabbii, aniga rabbigayga miyaan iloobaya horta? Oo fa adkuru aan xusuusto deedna maa nasiitu, maxaa yeele sharibtu waan cabay buu aniga, waxaan ilaahay u iloobayninba, sharibtu waan cabay alxubba, waka xubbi baan cabay, ka'san weel baan cabay, bacda ka'sin ahaaday. Marka qof walbana wuxuu jecel yahay ma iloobo, qof walba wuxuu jecel yahay ma iloobo. Haa, Nin walba wuxuu jeclaada, waxay doon ha ahaadeen, ma ilooba, qalbigiisa ugu taagnaanayaan. Ilaahayna ninkii jeclaada ma iloobahaya. Saa darteed aniga wuxuu leeyahay xubbiga weelkiisaan cabbay, ka'san bacda ka'sin baan cabbay, deedna famaa nafida sharaabu, sharaabkii aan cabayay ma dhammaanin buu yidhi. Hadee waa anwaartii xagga Ilaahay ka imaanaysay weeye, waxa la cabahaya mogtahay intay ka dhammaanayaan. Walaa rawaytu, anna ma cokonaanin kule, anna kama dhergin buu kuleeyahay. Wixii la cabahayay ma dhammaanin, anigiina wixii aan cabahayay kama dhergin. Ilaan waxaa weeye anwaarta Ilahay lagama dherge. Nabiyullaahi Maxamed baaba zidnii, Ilaahu noo ziyaadi, qul dheh rabbi zidnii cilman waka siyaado un. Nabiyullaahi Daawuud miyuu ahaa mise Nabi Sulaymaan miyuu ahaa ama wiilkiisa Sulaymaan inuu ahaa baan aad u jecelahay. Nabiyullaahi Sulaymaan baa yaa bahalkan ayaxa ah wax aad moodid oo dahab ah yaa cirka uga soo daatay, dhulkii bay ku soo daateen. Markaasuu aruursaday, u aruuriyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Sulaymaanow, miyaanan kaa dhigin rasuul Ilaahay oo miyaanan kaa dhigin boqor meliga oo adduunka o dhan u hoggaansan yahay? Maxay tahay waxaan aruursanayso? Markaasuu yidhi: Yaa rabbi laa astaknii barakataga buri, Ilaahay barakadaada kama deeqtoomayo, barakadaada midaan ka deeqtoomi ma aha ayuu yidhi weeye. Buuraha dahabka intuu fufujiyo guryo ka dhisi jiray. Aha, barakadaada markaan kama deeqtoomayo yiri. Waad ogaatay marka famaa nafida sharaabu, sharaabkii wuxuu yidhi aan cabahayay ka'san bacda ka'sin aan u cabahayay ma dhammaanin, walaa rawaytu anna ma cokonaanin oo kama dherginba, waan wada hayaa weli. Wayuqaalu waxaa le fii dalika arrinkaa arrin lamid ah yaa waxaa la yidhaahdaa kataba Yaxya bnu Mucaadin, waad garan soo maha, ninkii Yaxya bnu Mucaadin ahaa ayaa qoray weeye, warqad buu qoray ilaa Abi Yaziid Albasdaami weeye. Abi Yaziid Albasdaami ninkan soo mari jiray taarikhda dheerka lahaa, Abi Yaziid Albasdaami iyo warqaddu qoray weeye. Haa hunaa fii haa hunaa, macnaha maqaamkan dhexdiisa, maqaamkan hadda aan ka hadlayno. Waad ogaatay ayuu muxuu ahaaye yuu kala hadlay wey. Wuxuuna yidhi markuu warqadda qoray, waxaana ku qoray fiiri: man shariba ninkii cabba ka'san weel ninkii cabba oo buuxa oo min almaxabati maxaba ah ninkii cabba, lam yadma ma oomahayo yiri bacdahu, markaa kadib ma oomahayo yiri. Yaxya bin Mucaad baa qorahaya, Abi Yaziid Bastaami loo qoraya. Yaziidkuna dee maqaamkan ragga ugu sarreeya ku jira. Fakataba Abu Yaziid baa qoray haddana ilayhi ilaa Yaxyaa buu warqaddii u soo jawaabay. Wuxuu yidhi: cajibtu waan la yaabanahay min dacfi xaalika, xaalkaaga daciifnimadiisaan la yaabanahay buuri, xaalkaaga daciifnimadiisa yaan la yaabanahay buuri. Id haahunaa, maxaa yeelay halkan waxaaba joogo man qof yaxtathii ka kabanaya bixaara alkowni, koonkan oo dhan buxuurtiisa nin ka cabahaya. Koonkan soo bixaar badan ma leh, bad fara badan soo ma leh, koonkan badihiisa qofka kabanaya ayaa jooguu yidhi. Walxaal huwa asaguna faaqin faaqirun faaqirun afka taagahaya, faahu afkiisa taagahaya wey, faaqirun taagahaya, faahu afkiisa taagahaya weeye. Yastaziidu xaal uu ziyaado dalbahayo wey, xaal uu ziyaado dalbahayo wey. Adiga ka'sulmaxaba keligeedaad sheegaysaa buri, ninka ka'sulmaxaba caba weligeeda ma oomahayaad leedahay, oo ka'sulmaxaba keliya yaad ka dhigaysaa wax laga dhergahayo oon weligii la oomaynin baad ka dhigaysaa buri. Meeshan waxaa jooguu yidhi badaha adduunyada yaallo oo dhan qof ka cabahaya, weli afka sii taagahaya, afka sii taagahaya oo in weli loo ziyaaday rabo kuy yaa jooguu leeyahay. Ma og tahay waa la kala martabo sarreeyaa mogta. Waclam ogow buu yidhi haddaba sheekha, anna kaasaati alqurbi, dhowaanshaha haddaba Allaha Loo dhowaanhayo ka'saadkiisa, koobabkiisa. Koob haddee looma jeedo, waxaa loo jeedaa ay mawaahibulxaqi, Allaha waxyaabaha uu kuu hibeynayo, hibadii baa ka'si lagu magacaabaya. Dee qolada inaad afbarataa la rabaa. Hadda kitaabkan aan ku mashquulsannahay in muddo aba waxaa weeye afbarashadii keli wey, tasawufkii lama gaarin weli. Tasawufku baabu tawbuu ka bilaaban doonaa. Tasawuf cajiib ah oo haddee kutubtii horeba aad dhihi waka waxba kuma olin yaa soo socda, laakiin afgaradkii, afgarashadii wey. Waxaan hadda kitaabka sidii loo bilaabay ilaa halkan aan ku jirna wey. Maxaa yeelay mar culimadii waaweyneed ee fannigan a'immada u ahayd ee salafka u ahayd yuu marna soo barahay, ilaa 83 sheekh buu soo sheegay iyo taariikhda soo sheegay. Haddana alfaadii oo mimaa yaduru calaa lisaanihim baan dhex socona sooma, alfaada inta badan ay isticmaalaan tasawufka yuu ku barahayaa wey. Markaad haddii alfaadan aad aragto aadan dhihin marka waxaa loo jeedaa waxan, si aadan u dhihin, si aadan u dhihin wey. Hadda dhowg iyo shurbi baan hadda maraynaa sooma waka fiiri marka. Waclam ogow anna ka'saati alqurbi ay mawaahibu alxaqi, Allaha xaqa ah waxyaabaha uu kuu hibeynayay almushabahati bilka'si lagu shabahay, hee tabduu, arrimahaasi way daahirayaan min alghaybi, ghaybku Ilaahay, Allaha ghaybka ah xaggii ayay ka daahirayaan. Walaa tudaaru, lagumana wareejiyo, ilaa calaa asraarin, quluub mooye, quluubtaasoo muctaqatin la xureeyey, can riqi alakhyaari, khayryaala addoonnimadeeda laga xureeyey, iwa arwaaxin, ilaa waxaa weye calaa arwaaxin, arwaax mooye, arwaaxdaasoo muxararatin ayadana la xureeyey, can riqi alashyaai dheh, ashyaada haddaba addoonnimadeeda laga xureeyey buu ku sheekha wey. Ilaahay mawaahibtiisa oo ka'saadka lagu shabahay aada u faham, lagu shabahay xag horta Ilaahay ka daahirayaan, xag Ilaahay ka imaanayaan, dhinaca kale ha ka sugin. Marka ka'sigu weelasha khamrada sooma hayn, ahlu jannaha wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuuna biakwaabin wa abaariiqa yaa la yidhi. Dadka ahlu jannaha ah waa lagu dulmeeraysan, caruur yar yar ah yaa ku dulmeeraysan, weelashii khamrada iyo caanaha iyo malabka iyo ay ku jireen iyo ku dulmeer yay kula dulmeeraysanayaan, kanay u dhiibayaan, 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 wakaa sidaasay ugu dulmeeraysanayaan. Tiibuu ku shabahayaa marka, tiibuu ku shabahayaa ka'saatul qurbiga, macaarifta iyo mawaahibta noocaasa wuxuu horta xagga Ilaahay ka soo daahirahayaan. Markay soo daahiraan lagulama dul wareeganayuu ku yidhi ilaa calaa asraarin. Asraarta waa quluub, waad ogaatay, quluub dusheeda mooye, quluubtaasoo muctaqatin laga xoreeyey can riqi alakhyaari, Ilaahay kayrkiisa addoonnimadeeda quluub laga xoreeyey oo Ilaahay oo keliya u xorowday besa muxuu ahaaye mawaahibtaasi lagula dulmeeraysanayaaba ayaa lagula dulmeeraysanahayaa dhe. Iyo wa arwaaxin, ilaa calaa arwaaxin, arwaaxa mooye cid kale lama siinayo, arwaaxdaasoo muxararatan, muxararatin iska dheh, waxaa weeye ka xorowday ama laga xoreeyey can riqi alashyaai, ashyaada koonkan unbaa loo jeedaa, makhluuqaadkan addoonnimadeeda laga xoreeyey wey. Ay laa taridu way ma soo arooreyso wey ilaa calaa arbaabi alquluubi azaahidati fi dunya almuctiqati can riqi shahawaati almuxararati can atacaluqi bilcaadaati aljaariyati fi cumuumi luqati. Waan ka baxnay marka taa, waan ka baxnay shurbi iyo muxuu ahaaye iyo dhowq waan ka baxnay. Qeyb kale waatan haddana wa mima yaduuru, wa min dalika mima yaduuru calaa alsinatihim, carabadooda waxaa ku dul wareegay waxaa ka mid ah almaxwu iyo walithbaatu baa ka mid ah wey. Almaxwu waa tirtiran, qofku uu tirtirmo dunuubta iyo xumaanta iyo Ilaahay keyrkii uu ka tirtirmo wey, ka zuulo. Walithbaatuna haddee sugnaasho wey. Waka muxuu ku sugnaanayaa? Wanaag oo dhan.
Ku-xirnaanshaha Ilaahay iyo muraaqabadiisa ku sugnaanaya. Qofka markuu xumaan ka zuulo, xageeba ku sugnaan? Lidkeeda wanaaguu ku sugnaanaya. Tii wey ka soc marka. Walithbaatu, ithbaatku almaxwu. Wa min dalika waxaa ka mid a almaxwu walithbaatu dhehaa, isku cadaf, almaxwu iyo walithbaatu yaa ka mid ah. Almaxwu gal marka. Almaxwu, maxwigu qofka inuu meel ka tirtirmo, xumaan oo dhan ka tirtirmo weeye. Rafcu awsaafi alcaadati, caadada awsaafteedii oo kor noqotaa la yidhaahdaa. Waa kaa, ama la kor yeelo, bikayriha lagu kor yeelo wey. Caada haddaad maqasho, awsaaf fiican ma leh. Waka awsaaftii caadada iska ahayd oo la kor yeelo, la zuuliyo, keyrkeed oo fiican lagu kor yeelo, lagu zuuliyaa la yidhaahdaa. Haye, kaasaa maxwi la yidhaahdaa wey. Walithbaatu, ithbaatna maxaa la yidhaahdaa? Walithbaatu, ithbaatkuna iqaamatu axkaami alcibaadati, cibaadada axkaamteeda oo la oogo ayaa la yidhaahdaa. Wakaa soo arkaysa ay kala fiican yihiin. Maxwi awsaafu alcaada oo la kor yeelo wey, tu wanaagsan lagu bedelo. Ithbaatna iqaamatu axkaami alcibaadati, cibaadada axkaamteedii oo la oogo oo la sugo ayaa la yidhahdaa. Dabeedna faman nafaa, ninkii haddaba ay ka anfoonto, can axwaalihi, xaalooyinkiisa, alkhisaalu, khisaal, xaalooyinkii, addamiimatu ee liitay. U fiirso qofkii faman nafaa, faacilkeeda alkhisaalu wey. Faman nafaa, ninka ay ka anfoonto oy ka zuusho, can axwaalihi, xaalooyinkiisa xaggooda, alkhisaalu dhamiimatu, xaaladaha ee la caayo ee xunxun, ninkii axwaashiisa ka zuusho oo wa ataa la yimaado badalahaa bedelkeedii bil afcaali, afcaashi, iyo wal axwaali, axwaashi, alxamiidati ee wanaagsaneed la yimaado. Wixii xumaa intay axwaashiisa ka zuuleen yaa wixii wanaagsanaa yuu la yimid. Ninka noocaasa fa huwa asagu saaxibu maxwin wey. Maxaa ka tirtirmay? U fiirso, wixii xumaa oo dhan yaa qofkan ka tirtirmay. Maxaa u sugmay, u sugnaaday? Wixii wanaagsanaa. Macnuhu saas weeye. Saaxibu maxwin wa ithbaatin, labadu waa isku darsamay. Saaxibu maxwin, ninkani waxaa weeye nin saaxibu maxwi a weeye oo xumaan o dhan ka tirtirantay weeye. Wa ithbaatin, saaxibu ithbaatin weeyo, wanaaggii o dhan baa u sugnay ninkan. Ha, marka fa maxwu ljahli, jahliga ninkii ka tirtirma, yaxsulu, maxaa u xasili? Biithbaati alcilmi. Soo arki maysid, waad ogaatay. Ka soc marka. Qaala imaamu alqushayri baa wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, aba alustaada, sheekhiisa wey, Abaa Caliyin Addiqaaq. Sheekha dariiqada ka qaatay sheekhan ayaa ninkan la yidhahdaa Abi Caliy Diqaaq, Abu Cabdiraxmaan Assulamiy. Waa ka mashaayikhdiisa raggaas wey. Mar walba sanadka raggaanu kusoo dhameeyaa hadda, laakiin sanadkii badnaa wuu joojiyey. Samictu, imaamka wuxuu yidhi, waxaan maqlay alustaadu, ustaadkaygii iyo sheekhaygii baan maqlay, Abaa Caliy Diqaaqa, Abaa Caliy Diqaaq ahaa, raximahu llahu, yaquulu, xaaluu leeyahan maqlay. Muxuu yidhi sheekha? Qaala, sheekha wuxuu yidhi, bacdu lmashaayikhi, qaala wuxuu yidhi bacdu lmashaayikhi, faacil ka dhig, mashaayikhda qaarkood waxay yidhaahdeen, liwaaxidin, qof oo min talaamiidatihi, xertiisa ka mid ah, waxay u yidhaahdeen: aysh tamxu wa aysh tuthbit? Aysh, carabtu waa horey soo bilowda, soo marta. Aysh, aysh, ayu shayin wey. Marka ayu shayin tii baa lasoo gaabinayaa. Aysh, aysh, ayudii la shidi lahaa, aysh unbaa laiska dhihi. Shay unti mar shay unti oo hamzadiina waa la tuuray, waka shay yadiina waa la tuuray. Marka ayu shayin, ayudii iyo shiinkii basaa la sheegay. Aysh, aysh, marka ayu shayin baa loo jeedaa. Marka wuxuu yidhi mashaayikhda qaarkood waxay yidhi, xertooda mid ka mid a waxay u yidhaahdeen: aysh, ay ayu shayin, shaygeebaa, tamxuu, adiga aad ka tirtirmaysaa wey, ood ka tirtir, ood ka zuushay wey. Wa aysh, ayu shayin baa haddana tuthbitu, aad ku sugnaanaysaa wey. Sheekh arrintaa wuxuu u su-aalahayaa inuu ogaado ninkan maqaamka uu joogo, inuu ogaado yuu rabaa maxwigiis iyo Ihbaatkiisa inuu ogaado rabaa wey. Fasakata rajulu, ninkii xerowga ahaa la su-aalahay wuuba aamusayba weeyaan, wuxuu ku jawaabu garan waaye. Faqaala wuxuu yidhi sheekhii lahu, xerowgii wuxuu u yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana alwaqta, waqtiga hee maxwun iyo wa ihbaatun inuu yahay. Waqtigana dakaad soo martay wey. Ana alwaqta, waqtiga, xaalku sidiisaba, xaalku maxwun iyo wa ihbaatun wey. Waxna waad ka tirtirmi, waad ka zuuli, waxna waad ku sugnaan wey. Macnaha ha maqaamna waad ka zuuli ama xumaanyaalaad ka zuuli, wanaagyaalo iyo maqaam wanaagsanna waad ku sugnaan wey. Id cile sheekhi wuxuu yidhi asagoo xerowgiisa wax u faahfaahinaya: man qofkii laa maxwa lahu, maxwiba aan lahayn, wuxuu ka tirtirmay iyo wuxuu ka zuulayba aan lahayn, walaa ithbaata lahu, ithbaatba uma sugnaanin buri, oo fahuwa asagu mucadalun, mid oo waxaa weeye howlgab laga dhigay weyn. Mucadal nin howlgab laga dhigay weeye oo waxba aan la joogin wey, wax islahayaba male buu yidhi weeyaan. Waa ka weliba waa muhmalun, muhmal weeye, meel cidlo ah nin joogo wey. Muhmal waxaa la yidhahdaa xarafka aan dhibicda lahayn yaa muhmal la yidhahdaa. Waka marka wax muhmal oo eber eh, alif wax male. Soomaalida waxaa jira ninkii ay daraabayso, kan waa alif wax male, waxba male, waa nin alif wax male wey ninkaas. Waad ogaaday, waxba male wey, muhmal wey. Waad ogaatay, ka soc marka. Wayanqasimu, maxwigii wuu qeybsamayaa, maxwi balgal marka. Wayanqasimu, maxwiga wuu qeybsamayaa, qofka wax ka tirtirmaya ka baaba'ahaya weeye. Waka ilaa maxwi zallati, zallada weeyaan dembiga, simbiraxada dembiga loo jeedaaye. Waka tirtirankeeda can idawaahiri, dawaahirta laga tirtiro. Wa maxwi lkhaflati, khaflada iyo halmaanka ilaahayba la iloobo maxwigeeda can idamaa'iri, qulubta laga tirtiro. Wa maxwi lcilati, ciladii oo la tirtiro weeye, can isaraa'iri, quluubta laga tirtiro. Intaasay u qeybsamaysaa dheh. Inta ayuu asaga kala caddayn doono wey. Isaga maxwul cilla, cilla waxaa la yidhahdaa qofka markuu ku mashquulo ilaahay uu ka mashquulo, ilahay intuu ka mashquulo keyrkiisa uu ku mashquulo. Waka maxwul cilla wey. Qafladuna kama dheere, qofku markuu iloobo xuska ilaahay iyo dikrigiisa uu iloobo, qafla ku dhacday sooma ha. Saddex marka maxwi baa jirta, saddex shay baa qofku ka tirtirmayaa. Kow, midka koowaad waxaa la yidhaahdaa wayanqasimu weeye, maxwigu wuu qeybsamayaa ilaa maxwi zallati. Zalladu waa simbiraxda, dembiga, gefku waayo. Gefkiibaa yaa laga tirtirmayaa, ayaa laga tirtirayaa baan rabaa, can dawaahiri, daahiryaalka, jirka daahirkiisa yaa dembi laga tirtirayaa. Kow, ay alabdaan. Wa maxwu lghaflati, ghaflada iyo halmaanka la tirtirayaa xagee? Can idamaa'iri, qulubta laga tirtirayaa. Wa maxwi alcilati, cilada iyo mashquulka ayaa la tirtirayaa, can isaraa'iri, qulubta laga tirtirayaa wey. Hadduu kala cadayna fiiri. Fa fii maxwi zallati, zallada maxwigeedu ithbaatu lmucaamalaati. Fa fii maxwi zallati, zallada iyo dunuubta tirtirideeda waxaa ku sugnaanaya dhexdeeda ithbaatu lmucaamalaati wey maca Allahi tacaala, ilaahay mucaamaladiisa oo sugnaata ayaa ku sugan. Adig mar haddii dembi aad iska zuuliso, meesha maxaa imaanaya? Inaad ilaahay la mucaamilato wey subxaanahu, daacadii iyo waa ka khayrkii aad ilahay kula mucaamilataa meesha imaanaysa wey. Haddii mar dunuubta aad joojiso ood iska zuuliso. Ha kow. Wa fii maxwa alghaflati, ghaflada iyo halmaanka tirtiridiisana maxaa ku sugan? Ithbaatu lmunaasalaati, maqaamaadkii degidooda ku sugan wey. Munaasalaad maqaamaadka loo jeedaa, waa ka maqaamaadka oo sugnaataa ku sugan wey. Mar haddii ghafla, ileen waxaa naga hortaagan maqaamaadka waxaa weye ghaflo wey, qalbigiibaa ghaflo kan ayaan ka nahay. Marka ghaflo maxwigeeda, ninkii ghaflo tirtira oo marnaba ilaahay aan iloobin, hee arrintaasi waxaa ku sugan maxwigaasi ithbaatu lmunaasalaat, munaasalaat maqaamaadka oo la dego sugnaanshaheeda ku sugan. Wa fii maxwa alcilati, wa hiya almushtaqilatu wey. Maxwalcila maxaa la yidhahdaa? Cilo maxaa la yidhahdaa?
Wahiya almushtaqilatu, mida kaa mashquulisa weeye, can illaahi tacaala. Maxaa ku sugan? Ithbaatu lmuwaasilaati weeye, xiriirka oo la sugo weeye, bihi tacaala, Ilaahay lala xiriirsado weeyaan. Marka xiriirka Ilaahay adiga idin dhexey oo sugnaado ayaa ku sugan weeye. Haadaa arrinkan la sheegay maxwun wa ithbaatun, ma qabtaan ya yani maxwun, maxwun iyo ra wowdiibu ra u bedelaan u malaynaya meeshaas. Dadka saddexdeena isku kitaab aan u malaynaya. Ra'daas wow baad ku bedelaysaa, wow baad ku bedelaysaa weeye. Arrinkan hadda laga hadlayo ee madkuurka ah waa maxwun, wax la tirtiray, iyo wa ithbaatun, sugitaan wey oo wada socda, oo wada socda weeye, bishardi alcubuudiyati haddana ahaaday, addoonnimo shardigeedana ku sugnaaday. Macnaha wuxuu u jeedaa ay bilidaafati ila alcabdi, haddii addoonka loo idaafeeyo weeyaan. Markii addoonka ficilkiisa iyo wuxuu samaynayay iyo xaggaa maaragtay loo idaafeeyo ayaa maxwi iyo ithbaat ayay waxaana noqonayaan. Waa arrin loo idaafeynaya addoonka markay tahay wey, oon xaqiiqadii loo idaafeynayna. Wa amaa xaqiiqatu lmaxwi, maxwiga tirtiranka xaqiiqadiisa, walithbaati, xaqiiqatu lithbaati markii la yidhaahdo, wahiya alatii min jihati alxaqi tacaala, Allah xaqaha dhankiisa ka yimid weeye markii la eego, hee fasaadiraani, labadani waxay ka soo fulahayaan can alqudrati alilaahiya, Ilaahay qudradiisay ka soo fulahayaan. Marka ninkii waxaasi sameeya maxwala, ninkii qafle ka iska tirtira waxaasu gelahaya. Waxaan la sheegi waa markii addoonka loo nisbeeyo ku yidhi bishardi alcubuudiyati wey. Ama haddii xaqiiqatu lmaxwi walithbaat tii Ilaahay jihadiisa ka imanaysay un taa haddaan ka hadalno, waa xaqiiqadii, waxay ka soo fulahayaan Ilaahay qudradiisay ka soo fulahayaan, ay ka soo fulahayaan. Addoon wax ka weyn wey ka soc. Marka falmaxwu, maxwigu maa shay wey satarahu lxaqu, Allaha xaqa ah uu asturay wey, wanafaahu, Ilaahay uu anfiyey oo can ilcabdi uu ka anfiyaa la yidhaahdaa maxwi. Haddaad maqasho marka hore mogtahay zalla ninkii iska tirtiray iyo cilla ninkii iska tirtiray iyo khafle ninkii iska tirtiray iyaa lalahaa mogta. Ninka xoogaa nasiiba laga siinayay, tii baa laga baxay, xaqiiqada loo dhacay. Marka haddaad maqasho maxwi, xumaan liska zuuliyay ahayd, soo maaha? Aada u fahm, xumaan liska zuuliyo haddaad maqasho waxaa weeye waa xagga Ilaahay wax ka yimid wey, Ilaahay baa qofka ka zuulinaya. Falmaxwu muxuu yahay? Maa shay wey satarahu lxaqu, Allah xaqa uu qofka ka asturi wey, wanafaahu, Ilaahay baa ka anfinaya, can ilcabdi wey, wuxuu asagu yeeli kara maaha wey. Walithbaatu, ithbaatkuna, sugiduna, maa shay weeye adharahu lxaqu, Allah xaqa uu daahiriyey, uu muujiyey weeye, wa abdaahu, uu muujiyey weeyaan. Marka Ilaahow wixii xumaan oo dhan naga astur wey, wixii wanaag oo dhan naga daahiri wey. Markaas walithbaatu walmaxwu walithbaatu, haddana labadii isku cadaf, walmaxwu maxwigii iyo walithbaatu ithbaatkii oo min hadihi aljihati, jihadan dambe eh, waka fasaadiraani can alqudrati markii ay tahay wey, maqsuuraani, waxay ku gaaban yihiin, ku kooban yihiin cala almashii'ati min Allah, Ilahay mashii'adiisay ku kooban yihiin. Mar hadday mashii'ada ku kooban yihiin, bani aadamka muxuu ku leeyahy? Waxba kumale weeye. Maqsuuraani cala mashii'ati min Allahi tacaala, walaa nihaayata lahuma. Waka qaala Allah, marka shayga mar hadduu mashii'a ku xiran yahayna nihaaye meel ku dhamaada ma leh. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yamxu Allahu, Ilaahay baa tirtirahaya, maa yashaau, wuxuu doono, wayuthbitu, wuuna sugahayaa. Ayad buu ku helay. Marka yamxu Allahu, Ilaahay baa tirtiri. Hada mufasiriinta tafsiirkan hadda uu sheekhan wato tafsiir ishaari baa la yidhahdaayo, xagga suufiyada iska leh. Tafsiirka mufasiriinta badana xagay maraan? Yamxu llaahu, Ilaahay wuu tirtirayaa, maa yashaau, wuxuu doono oo dembi iyo xumaan iyo qofka waa kaa, Ilaahay wuu tirtiraya wuxuu doono oo wixii maaragtay si mucallaqa loo xugmiyey Ilaahay wuu zuulinayaa. Wayuthbitu, haddana Ilaahay wuxuu doono ayuu muxuu ahay. Diiwaanada way fara badan yihiin. Waka diiwaanada qaarkood wixii ku qoran Ilaahay wuu tirhayaa, Waxa kaloo ku sugahayaa oo wanaagga wey yuu ku sugahayaa wey asaga, laakiin saa uma wato maxwigii iyo ithbaatkii ee hadda fannigan uu oga hadlahay kiibuu ku dabaqahayaa. Atafsiir alishaari baa la yidhahdaa, kaasuu ku wadaa wey. Qiila waxaa la yidhi yamxuu, Ilaahay wuxuu ka zuulinaya, ka tirtirahayaa, can quluubi alcaarifiin, caarifiinta quluubtooda wuxuu Ilaahay ka tirtirayaa dikra gayri illaahi tacaala, Ilaahay keyrkiisa oo la xusuba. So markiis wayuthbitu, wuxuu ku sugahayaa, calaa alsinati almuriidiin, muriidiinta dadka daacada Ilaahay wadadeeda haya weeye, dikra Allah ayuu ku sugahayaa. Saas waa layidhi. Wa jamhuuru lmufasiriin, mufasiriinta jamhuurtooda, ninkan uga wadee Sheikhulislaam Zakariya Alansaar, ninka shaarixa Zakariya Alansaar baa la yidhahdaa, Sheikhulislaam waa loo yaqaanaa. Kutubo badan oo fuqahada ah ayuu sharxay ninkan, kutubo badanna wuu sharxay. Kitaabkan Jazariyada la yidhaahdo ee cilmu tajwiidka ah asaga sharxay. Waka kan hadda tasawufka kan hadda asaga sharxay. Kitaabkii manhajka ahaa ee fiqiga ahaa, ninka afarta mujalad ka dhigay asaga wey, asaga sharxay. Marka shuraaxdiisa wax kooban maaha. Kutubta markaad aragto 100-ka inay ku dhow yihiin waan u malayn un shuraaxdiisa wey oo asagu sharxay wey. Fanni walbana leh, fanni walbana leh wey. Marka wa jamhuur lmufasiriin buu kuri sheekh wuu qabta fiiri calaa ana almacnaa, waxay ayagu ku wadaan ana almacnaa yamxuu, Ilaahay wuu tirtirayaa, maa yashaau, wayuthbitu min alaxkaami wagayrihana wuu sugahayaa wuxuu doono weeyaan. Falaa nihaayata lidalika. Ka soc marka. Wamaxwu lxaqi likulli axadin wa ihbaatihi calaa maa bay ahaatay wey. Marka wamaxwu lxaqi, Allaha xaqa ah tirtiridiisa, likulli axadin, qof walba uu ka tirtiro wuxuu ka tirtirahayo oo xumaan ah, iyo wa ihbaatihi, qofku uu sugo, lahu yakuunu kaa wuxuu ahaanayaa calaa maakii dushiisa yaliiqu u cunamahay bixaalihi, qofka xaalkiisa cunamahay wey. Ilan dadkii baan isku xaal ahayn, sooma? Waa ka qofkan waxa laga tirtirahayo, laga zuulinayo, xaaladiisa wax munaasab u wey. Kan kalena waa ka duwan yahay, waxa laga tirtirahaya iyo waxa lagu sugahaya xaaladiisa wax munaasab u wey, xaaladiisa wax munaasab wey. Ilan waxa laga zuulinaya waa meeshii liidatay wey, xumaantiyaa laga zuulinaya. Waxa lagu sugahayna wanaaggii lagu sugahay wey, ama cilmi ah ama anwaar ama macaarif ama maqaamaad iyo munaazalaad, haakada wey. Waad ogaatay. Wamaxwu lxaqi, Allah xaqa tiridiisa, zuulintiisa, likulli axadin, qof walba uu maaragtay uu tirahayo xumaan uu ka tirahayo, wa ithbaati, sugidiisa, lahu calaa maa kii dushii buu ahaanaya yaliiqu bixaalihi u cunamo wey. Waman maxaahu lxaqu, Allah xaqa ninkuu tiro subxaanahu wa tacaala can mushaahadatin, mushaahado ka tiro. Mushaahadadan aragti weeyo, naftiisa inuu arko iyo afcaashiisa arko uu wax moodo ninkii ka tira. Waa soo marnay taas, aafo weeye mugta, waa darajo hoose mugta. Waad ogaatay ninkii arrintaasi aragtideeda laga tiro ee ahbatahu, Ilaahay wuxuu ku sugahayaa bixaqi xaqihi weeye, xaqiisa waka xaqiiqadeedu ku sugahaya. Bixaqi xaqihi waxaa loo jeedaa xaqiisa xaqiiqadiisu ku sugahayaa weeya. Saasuu ku leeyahay Ilaahay xaqiisa, xaqi uu Ilaahay iska lahaa xaqiiqadanimadiisu ku sugahayaa wey. Xaqul xaq bay ku magacaaba. Marka waman maxaahu Ilaahay, waman maxaahu, ninkii uu ka tiro alxaqu, Ilaahay ninkuu ka tiro can ithbaatihi, sugnaanshaha qofka sugnaan lahaa, bihi bixaqi lxaqi, xaqulxaqa sugnaanshihiisa ninkii Alla ka tiro, raddahu, Ilaahay wuxuu u soo celinayaa ilaa shuhuudi alakhyaari, khayryaalka waxyaabahan Ilaahay ahayn aragtidooda u soo celinayaa, aragtidooda ayuu u soo celinayaa. Wa ahbatahu, wuxuuna ku sugahayaa Ilaahay fii awdiyati tafriqati weeyaan, farqiga aan soo marnay waadiyaalkiisu ku sugahayaa wey. Marka farqiga qaybta la socotay ma xasuusanaynaa? Alfarqu waljamcu samay Aljamcu waalfarqu. Qofka markii hamigiisa oo dhan uu Ilaahay isugu geeyo, wax kaleba qalbigiisa ka baxo, xaalatuljamci buu ku sugan yahay dhahan. Marka qofka maqaamkaas uu gaaro, uu kaamil noqdo, wuu miiroobayaa. Marka saxwigiiba ayaa ku dhacay, wuu miiroobaya. Markaasuu kusoo dhex noqonayaa dadkii, buu arkahayaa, wuu la jameecaysanayaa, waxbuu la baranhayaa, waxbuu tarbiyeynhayaa, waxbuu faa'iideynhayaa. Tafriiqa la yidhahdaa. Marka tafriiqa macnaha waxaa weeye Ilaahay xaqiisana wuu wadaa, xaqul khalqina wuu wadaa, isku wadaa, labadiiba isku wadaa. Marka darajo maxaa waxaa weeye darajatulkamaal wey tafriiqadu. Marka ha marka wuxuu ku yidhi, fiiri ninkii haddaba way meeshaan joognay, wuxuu ku yidhi ninkii Ilaahay uu ku sugo bixaqi xaqihi, maya, waman maxaahu dhe, waman maxaahu alxaqu, Allah xaqa ninka uu ka tiro, can ithbaatihi bihi bixaqi alxaqi uu ku sugnaan lahaa, ninka uu Ilaahay ka tiro, xaggaa laga soo tiro, raddahu Ilaahay wuxuu ku celinayaa ilaa shuhuudi alakhyaari, khayryala u arka weeya. Wa ahbatahu markaasuu ku sugaya fii awdiyati tafriqa, tafriqada waadiyaalkeedii ayuu ku sugahayaa wey. Marka dee tafriiqa lagu leeyahay inuu jamci ka tagahaya uu malayna, xagga Ilaahay kama tegahaya, kama soo go'ahaya, oo ka qalbigiisu Ilaahay sidii ugu xiran yahay, haddana qeyb kale makhluuqaadkiina haddana wuu ku xiran yahay. Wa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi lishibliy, imaamkii Shibli ahaa ood adugu garanayso, wuxuu u yidhi raximahu llahu tacaala: maa lii araaka qaliqaa, maa lii maxaa ii sugnaaday buu yidhi, araaka aan kugu arkaa Shibliyow, qaliqan xaalaa tahay mid oo aan deganayn wey. Qaliq, qalaq waxaa la yidhahdaa qofku maaragtay kacsan oo xoogaa aan deganayn, qalbigiisu maaragtay qalaq uu ku jiro ayaa la yidhaahdaa. Maxaan kugu arkaa buri, qalbigaa ma deganee, ka daalibi baad lamid tahay nin raadinaya qaa'iban, wax ka maqan nin raadinaya lamid tahay oo kale. Markaasa alaysa huwa macaka wa anta macahu, rajulkii baa weli hadalka wata, wuxuu yidhi: alaysa miyuusan ahayn huwa Allaha xaqa ah macaka macaaga miyuusan ahayn buri, war Ilaahay miyuusan macaaga ahayn, wa anta adiguna macahu, Ilaahay maciisa miyaadan ahayn buri. Qof Ilaahay maciisa asagana maciisa, maxaa markaa wuxuu isu wareerinayaa buu leey. Faqaala Shibliyu, Shibli wuxuu yidhi: low kuntu haddaan ahay ana aniga macahu maca alxaqi, Ilaahay xaqa maciisa haddaan ahay, kuntu la kuntu waxaan ahaan lahaa buu yidhi, ana aniga kuntu la kuntu waxaan ahaan lahaa ana, macnaha ay thaabitan mid sugan baan ahaan lahaa buu yidhi. Sugnaansho la-aantan aad arkaysaa anigaan Ilaahay maciisa ahayn buu leeyahy, qalbigayga ayaan ku kalsoonayn buu leeyahy. Shible de waa nin dee aad u weyn wey, waan soo marnay ogow. Kuntu ana ay thaabitan mukhtaaran wakada, mid ku sugan baan ahaan lahaa waxaan doortay wey. Walaakinii aniga maxwun, maxwi baan kaga sugnahay, fii ma ladii kii huwa Ilaahayba mujriihi Ilaahay uu dureerinayo calaya korkayga weeye, oo min axkaami alqudrati ah, aniga waan ka tirtirnahay buu yiri. Ataxqiiru min shani alcaarifiin, ataxqiiru min shani alcaarifiin wey. Marka aniga wuxuu yidhi waxaanba ka madoobahayba oon ka tirtirnahay waxa Ilaahay uu dureerinayo uu socodsiinayo, aniga korkayga maba ka madoobahay, waxba ka mogi buuri. Oo bitasarufi fiya kayfa yashaa waa weeyaan. Marka saa'ilkii waxaa la leeyahay wuxuu su'aalay ninkan biaxkaami alcubuudiyati, cubuudiya axkaamteedu weydiiyey. Shibli wuxuu ku jawaabay biaxkaami arububiyati, rububiyati axkaamteedu ku jawaabay. Ka socma hadda waxaa weeye maxa maxwi, maxwi baan haynay, wow u dambey soo maaha, maxqu haddana galbal maxqu maxaq waa isla tirtir, isla zuulitaan wey, laakiin way kala sarreeyaan. Wuxuu ku yidhi walmaxqu, maxqu tirtiridda maxqil qaaf u dambayso, fowqa almaxwi, maxwi way ka sarreysaa, isla tirtiran weeye, laakiin tirtiridda kala yaa kala xeel dheer weeye. Maxaa yeelay fiiri, lianna almaxwa Fi lcaadati shay haddii maxwi la yidhahdo, wow la isticmaala, maxwi la yidhaahdo, sida caadada ah yubqii wuxuu baaqi yeelaa atharan raad. Shayga jurmigiisa wuu tiraa, laakiin raad buu meesha kaga tagaa. Walmaxquna laa yubqii ma baaqi yeelahayo atharan raad ma baaqi yeelahay kuy, bal yuziilu shaya bilkuliyati. Waka kullin macnaha laba shay oo laga tirtirmay wey, laga tegahay wey, laakiin mid baa sii xoog badan wey, maxqigaa sii xoog badan wey. Haddii marka aad aragto tasawufka dhexdiisa maxqi asoo kule, waka waa wax si 100% aad ka daba dhamaatay, aad ka zuushay wey, ka zuushay wey. Kan kalena xoogaa raad yar u dhaafaa, saasuu ku leeyahay. Waanu soconaynaa insha Allah. Waqaayatu himmati alqowmi, marka waqaayatu himmati alqowmi, qoomkan suufiyada la yidhaahdo himadooda gaayadeeda, ahaa, iyo wa dalabihim dalabkooda gaayadiisu waxaa weeye an yamxaqahum alxaqu, Allah xaqa inuu ka tirtiro weeye, can shaahidihim, shaahidihim idin qora, can shaahidihim sax wey, aragtidooda, ay mushaahadatihim lianfusihim, naftooda inay arkaan, afcaashooda ay arkaan oo ayagaba wax isu maleeyaan, arrintaa inuu Ilahay ka zuuliyo wey. Hamiga iyo meesha ayaga goolkooda ah, meesha ayaga goolkooda ah, saasuu ku leeyahay. Hadafkoodana waa la yidhahda, hadafkooda waa halkaas, hamigooda halkaas wey. Haddii ahlu xaqiiqo weeye, mogtahay adiga intaad adiga wax isu arkayso, waan tukaday, waan soomay, waxbaan sadaqaystay, aniga ana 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 waxa la dhaha jirta, sideedaba ana waxa la dhaha jirta, ana kalimatu shaydaan baa la yidhahdaa. Waka shaydaan markii Ilaahay uu weydiiyey maxaad sujuudi weyday, muxuu yidhi? Ana buu bilaabay isaga. Kow hadalkiisa wuxuu ah ana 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 buu, ana khayru minhu, waka anaa ka khayr badan. Taasuu ku leeyahay. Anaaniya waa la yidhaahdaa. Marka anaaniya wax fiican maaha. Ana khayr, ana saasa, ana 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 waa kibir mogta. Taasaad ogaatay. Marka in ana anadaasi iyo laf naftoodiiba inay arkaan oy dareemaan, camalkooda ay dareemaan, uu ka tirtiro hamigooda, halkaasaa ugu sarreeya wey, halkaasaa ugu sarreeya. Uma markaa kadib haddana laa yarudduhum, Ilaahay uusan u soo celininba, mar haddii waxaasi ka tirtira uusan u soo celinin ilayhim xaggooda, bacdamaa maxaqahum, markuu ka tirtiray canhum xaggooda uu ka tirtiray kadibna uusan u soo celinin wey, naftooda araggeeda iyo dareenkeeda wey. Waka wamin dalika asitru watajallii ayaa ka mid ah dhe. Waad ogaatay dheh. Kana isaga darno. Wamin dalika waxaa ka mid a weeye asitru, asitru baa ka mid ah, watajali baa ka mid ah. Wamimaa yaduuru waxaa weeye waxaa wareegahaya carabadooda wareegi waxaa ka mid ah satri iyo tajali, satri iyo tajali, satrida tajali iyo satri baa ka mid ah wey. Satri waa wax qarsoon, wax la dhaafay, dembi la dhaafay ahaataya, wax la asturay wey. Tajalina wax Ilaahay daahirinayo wey, qulubta uu u daahirinayo weeyaan. Taas ayaa ka mid ah weeye. Aan ka socono marka qaybta matniga, aan ka socono wey. Alcawaamu buu kuri sheekha, inta badan cawaam jamcu waxaa laga wadaa caamin, caamin cawaam maaha qofka annaga caamo u naqaano oo caamaha oo jaahilka ah looma jeedo wey. Alcawaam inta guud ah, inta guud inta badan, alcawaamu inta guud oo min asuufiyati ka mid ah, fii ghadaa'in, fii ghadaa'i satri, waa ka satriga daboolkiisay ku sugan yihiin, satriga daboolkiisay ku sugan yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay baa ayaga wuxuu ka qarinayaa axwaashoodaba, Ilaahay baa ka qarinaya weeyaan. Waalkhawaasu inta khaaska oo akhyaarta sare ayaguna fii dawaami tajalli, tajalli daa'imnimada ay ku sugan yihiin wey. Oo Ilaahay baa qulubtooda u tajaliyahaya oo anwaar u daahirinaya, macaarif u daahirinaya, ilaa ay oga caabudaan Ilaahay Kaannahum yarawnahu, xataa yacbudu Allaha kaannahum yarawnahu, sida iyagoo Ilaahay arkahaya weeye. Wa fi lkhabari, xadiid waxaa ku sugnaa, ina Allaha Ilaah idaa tajallaa, hadduu Ilaahay u faydmo, u daahiro, lishayin shay Ilahay hadduu u daahiro, khashaca, shaygaasi wuu khushuucayaa, lahu, Ilaahay buu u khushuucayaa, haybatan, hayba darteed weeye. Marka qofka haddii Ilaahay tajalligii uu helo, qofkaasi qof khaashica ayuu noqonayaa wey, ha ayuu noqonayaa weeye. Fa saaxibu satri, satriga saaxiibkiisa, ogow asaga kala qaadqaadi doona. Asatru watajali baa lagu yiri, asaga aad u caddayn doona, fiiri. Fa saaxibu satri, satriga saaxiibkiisa, biwasfi shuhuudihi, Ilaahay wuxuu ku sugan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidii sifadeeda ayuu ku sugan yahay, qalbigiisa Ilaah baa ku jira. Wa saaxibu tajali, tajaliga saaxiibkiisana, abadan, weligii, kaa'inun, wuxuu ku sugnaanayaa, binacti khushuucihi, khushuuciisa tilmaanteeda unbuu ku sugnaanayaa. Marka biwasfi shuhuudihi binacti khushuucihi waa kala labo. Qof Ilaahay waka kelibaa qalbigiisa yuu ka arkaa, qofna intuu Ilaahay arkay weliba qalbiga ka arkay yuu haddana sii khushuucay. Ilaah wuu kusoo hormariyey. Qof kastoo Ilaahay hadduu shay isu tajaliyo, khashaca lahu kun mogta, heerkaasu joogaas, kaasuu joogaadh. Wasatru lilkhawaasi, marka wasatru maya, wasatru lilcawaami dheh. Wasatru, satriga, lilcawaami xaalo u sugnaaday suufiyaasha intooda badan, satriga hadda ee satru cuyuubihim canhum, ceebahoodaaba laga asturay, maba arkaan hataa ceebahooda, satri bay kaga jiraan. Marka cawaamtooda, suufiyada cawaamtooda intooda badan satrigooda cuquubatun, cuquubo ayuu lahum ayagu yahay wey, iyo balaa-un, bala wey. Maxaa yeelay qof hadda ceebihiisaba uusan garanaynin, ceeb bay ku tahay, cuquubo wey, balay ku tahay wey. Wasatru lilkhawaasi, laakiin khawaasta dadka darajada sara gaaray yaa khawaas la yidhaahdaa. Wasatru, asturka, lilkhawaasi xaalu u sugnaadayna, raxmatun, raxmad buu u yahay, lahum, ayagu raxmad u yahay weeye, ayaga ayuu raxmad u yahay weye satriga. Maxaa yeelay fiiri, id lowlaa annahu Ilaahay yasturu, hadduusan ka asturi lahayn, calayhim, cala alkhawaasi, khawaasta, ay bimacnaa canhum, calayhim bimacnaa canhum wey, xaggooda hadduusan ka asturi lahayn, maa shayga yukaashifuhum ee uu u faydahaya, bihi maaga uu u daahirinayo, la talaashow, way tirtirmi lahaayeen, cinda suldaani alxaqiiqati, xaqiiqada awooddeeda agteeda way baabi'i lahaayeen. Saasuu ku leeyahay. Fiiri, khawaasta asturkooda ee laga qariyey waxyaabihii Ilaahay u fayday ayaga xaggooda, hadduu Ilaahay ka qariyo, ka qarintaasi naxariis bay u tahay. Maxaa yeelay hadduusan Ilaahay ka asturi lahayn ayaga xaggooda waxyaabaha Ilaahay uu u faydahayo ee quluubtooda lagu shubahayo, anwaartii macaarifta ah Ilaahay uu qalbigooda u faydahayo, hadduusan Ilaahay ka qarin lahayn, haa, way tirtirmi lahaayeen wey. Saasuu ku leeyahay, niman baaba-ay oo tirtirmay bay noqon lahaayeen cinda suldaani alxaqiiqati, xaqiiqada haddaba saldanadeeda iyo awooddeeda agteeda kuwa ku baaba-ay bay noqon lahaayeen. Marka raxmad bay u tahay. Walaakinahu Ilaah kamaa yudhiru lahum, sida uu ugu daahirinayo mukaashafaadkan iyo waxaan qulubtooda kusoo daloorimaya, kusoo dhacaya, siduu ugu daahirinayo sidaa unbuu yasturu calayhim, haddana oga asturahayaa wey. Macnaha wax kale ha u qaadanin, waxaan mukaashafaadka ohoo macaariftooda la siinayo marna wuu u daahirinaya, marna wuu ka qarinaya, marna wuu u daahirinaya, haddana wuu ka qarinaya. Haddii laakiin mar walba waxaasi u daahirin lahaa, way baabi'i lahaayeen, way baabi'i lahaayeen. Marna waa loo daahirin, siduu ugu daahirinayo unbuu haddana ooga asturhayaa buu kuleeyahay wey. Maxaa yeele wuxuu mogtahay tajalli wey, tajalligina yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Marka tajalli Ilaahay oo daa'ima weligiisaba daahir ah Qofka ma awoodi karo wey, taasuu ku leeyahay. Ka soco marka. Walaakinahu kamaa yudhiru, siduu Ilaahay ugu daahirinaya, lahum ayaga, maa yukaashifuhum bihi, wuxuu u faydahay ugu daahirinhayaa, cinda duhuurihi yasturu calayhim, haddana wuu ka asturahayaa. Waad ogaatay, ka soco mar. Samictu Imaamu Alqushayri baa wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Mansuur Almaqribiyi raximahu llahu yaquulu dheh. Qise cajiiba ayuu kuu soo wadaa. Mansuur baa waxaan maqlay buu yidhi, Almaqribi yaquulu, isagoo leh ayaan maqlay: waafaa, waxaa yimid, bacdu alfuqaraa'i, fuqarada qaarkeed baa timid buu yidhi weeyaan. Fiiri, waafaa, waxaa yimid buu yidhi. Waafaa bimacnaa jaa wey. Waafaa, waxaa yimid, bacdu alfuqaraa'i, fuqarada qaarkeed ayaa timid weeye. Fuqarada ayaa loo jeedaa, suufiyaasha waaweyn baa loo jeedaa. Ninka maal la-aan wey looma jeedo. Qalbigiisa Ilaahay waxaan ahaynba faqiir buu ka yahay, waxaan Ilaahay ahaynba ma oga ninkan. Qalbigiisa marka makhluuqaadku faqiir ka yahayba. Waka bacdu alfuqaraa'i, waka fuqarada qaarkood ayaa yimid weeye. Xayan, qabiil buu u yimid oo min axyaa'i alcarabi, Carabta qabaa'ilkeeda ka mid ah ayuu u yimid wey. Haye, saasuu ku leeyahay. Waad ogaatay, ayuu u yimid wey. Deedna fa adaafahu, waxaa muxuu ahaaye ee marti qaaday shaabu, nin dhalinyaro ah wey. Ninkii suufiga ahaa nin dhalinyaro ah ayaa marti qaaday. Fa baynama shaabu, waqti ninkii shaabka ahaaba uu ku sugan yahay, fii khidmati hada alfaqiiri, suufigan khidmadiisa uu ku sugan yahay, id qushiya, waaba la miir daboolay, calayhi, shaabkii waaba la miir daboolay, wuuba dhacayba geb. Ninkii waaba la miir daboolayba. Maxaa ku dhacay? Fasa'ala alfaqiiru, suufigii baa su'aalay, can xaalihi: war ninkan maxaa ku dhacay? Ninkii noo khidmaynayay maanta maxaa ku dhacay, buu yidhi. Faqaaluu, dadkii waxay yidhaahdeen oo wiilka yaqaanay, lahu, suufiga waxay u yidhaahdeen, bintu cammi lahu ahaa. Faqaaluu, dadkii waxay yidhaahdeen, lahu, wiilkan, lahu shaabku celi, lahu, shaabkani wuxuu leeyahay, bintu cammin, gabadh oo ina adeerkii, ina adeertiisa ah ayaa jirta wey. Waqad culliqa, lagu xiray, waka asaga qalbigiisaba haa gabadhan lagu xiray. Macnaha gabar uu jecel yahay wey. Ninkan wuxuu la dhacahayaba waa gabar jaceylkeed wey, gabar jaceylkeed weeye. Gabar baa u sugnaatay oo waka waqad culliqa, ninkani qalbigiisaba waxaa lagu xiray haa gabadhii unbaaba lagu xiray, xuban, jacayl darteed. Haye, sheekaday wadaan. Famashad, gabadha uu saa u jeclaa ayaa socotay, fii khiimatihaa, qolkeedii ayay soo martay wey, ama teendhadeeda, aduu meesha ay deganeed yaa khiimad inta badan waxaa la yidhahdaa guryaha maaragtay gaargaarka oo teendhadii waxaas oo kaleeta ah. Marka khiimadeedii iyo qolkeedii dhexdiisay soo martay gabadhii. Fa ra'aa, wuxuu arkay, ashaabu, ninkii shaabka ahaa ee khidmaynayey, gubaara daylihaa, faraqeeda siigadiisa ayuu arkay weeyaan. Faqushiya caleyhi, waa la mir daboolay. Gabadhii oo qolkeedaas xaggii dhex socota, maradeedii ee dhulka jiidaysay siigadii ka kacday, siigadaasu arkay, siigadaa in gabadhaasi ay kicisay buu ogaaday. Waka markii qalbigiisa gabadha kusoo dhacdayba waaba la miir daboolay wey. Cajaban. Sidaasaa marka suufigii martiqaadkiisaba dee ku xumaaday sooma? Ninkii waaba ka dhacay, ninkii waaba ka dhacayba wey. Ma wuxuu saa u noqday gabadhaas hataa wejigeeda usan arkin, maradeeda siigada ay kicisay unbuu saa ula dhacay. Haa, suufigii marka naseexo u galay, marka naseexa ayuu galay. Famadaa marka alfaqiiru, suufigii baa tegey, ilaa baabi alkhiimati, khiimadii gabadha ay ku jirtay albaabkeeduu istaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu u yidhi: inna lilghariibi, qofka qariibka oo martida ani oo kaleeta ah, fiikum, dhexdiina, xurmatun, xurmo ayuu ku leeyahay, iyo wadimaaman, xurmadun wey aydan, iyo sharfid. Dhimaama waa xurmoon, Qofka qariibka ah oo martida ku ah aniga oo kaleeta ah dhexdiina xurmad buu ku leeyahay. Waqad ji'tu, aniga maanta waan kuu imid buri, mustashfican, anigoo kuu ergeynaya, ilayki adiga gabar yahay, gabar yahay, adaan kuu adeeg, adaan kuu maanta erge ku ahay buu yidhi, fii amri haada shaabi, ninkan adiga jaceylkaada keliya ee u suuxaya yaan erge ka ahay buu yidhi. Fatacdifii calayhi, ninkan u dhimri buu yidhi. Gabar yahay, ninkan waxaa uu leeyahay ninkan dantiisa adigu weeye, guurso oo ninkan wuxuu leeyahay dhibkan ka dulqaad buu leeyahay. Fatacdifii, u dhimri, calayhi, ninkan u dhimri weeye, fii maa kii oogu dhimri, huwa isaguba waa ka bihi maa uu ku sugan yahay oo min hawaaki adiga jacaylkaaga wey. Fii maa aladii kii huwa ninkuba bihi maaguu ku sugan yahay oo min hawaaki adiga jacaylkaaga awey. Ninkan u dhimri oo dantiisa u yeel oo ninkan naga guursulay, ninkan dhadhacayo saa noqonayo waka haddaa wube. Faqaalad, waxay tiri gabadhii suufiga, waxay u tiri: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, anta adiga nin yahu suufiga ah saliimu lqalbi, nin qalbigiisu fiyoow yahay baa tahay. Yaa inahu wiilkan aad sheegi aad leedahay u dhimri oo dhibkiisa xalli aad leedahay, laa yudiiqu ma awoodo shuhuuda qubaara dayli, faraqayga siigada ka kacday araggeeda ma awooday tiri. Shuhuuda qubaara dayli, faraqayga siigadiisa siigada inuu arko ma awoodo wey. Fa kayfa yudiiqu, saa uu awoodi karaa suxbatii, inuu ila saaxiibo, inuu iguursado oo ila saaxiibo, wagaa uu toos ii arkaba saa uu awoodi karaa bay tiri, nin siigadayda keliya la suuxaya wagaadhe. Macnaha satriga xaaladiisa sidaa ah. Mithaalka hadda uu keenayo waxaa weeye satriga xaaladiisa weeye, ishaaratun weeye oo ila satri alladii huwa raxmatun min alxaqi wey, waka xagga Ilaahay raxmad ka ahaatay wey. Macnaha fi man lam yudiq tajali, qofka aan tajaliga awoodin, Ilaahay inuu u tajaliyo qofkaan awoodin, tajaliga in laga qariyo raxmad bay u tahay ti uu hadday soo lahaa wey. Waa sida ninkan oo kaleeto, ninkan hadda gabadha hadduu arko waa ka arag la-aanteeda naxariis bay u tahayba. Markuu siigada arko iskala dhaca, hadduu rabo, hadduu arko inuu dhinta halisa. Sidaa weeye, ka soco. Wa cawaamu haadihi daa'ifati, meeshan wuxuu idin qoraya wa qowmun miya bas wa qiwaamu ya wa cawaamu ina taa malaynaa, aniga waa qiwaamu ii qoraya ya wa cawaamu wey ha. Wa cawaamu haadihi daa'ifa, daa'ifadan suufiyada ah inteeda badan ee haddaba waxaa weeye cayshuhum, noloshoodu waxay tahay fi tajalli, tajalli weey, Ilaahay anwaartiisa ugu tajallinhayo weeye. Wa balaahum, meeshaan fiiriya, wa balaahum, wa balaawahum buu ii qorhayaa, wa balaawahum ma qabtaan ya wa balaauhum ya waka wa balaauhum, ha wa balaauhum de ha waxaa kaa maqan baa isleeyahay hamse wey leh. Wa balaauhum, balaayadooda iyo baaskooduna fi satri weeye. Daa'ifadan oo khawaasta ah oo haddee ragga waaweyn oo caarifiinta ah, wuxuu ku yidhi wacawaamu hadi daa'ifati cayshun fi tajalli, intooda badan waxaa weye intooda badan khawaasta ay noo dambaysay, intooda badan cayshuhum noloshoodu waxay ahaatay fi tajalli, wa balaa'uhum balaayadooduna fi satri bay ahaatay wey, kamaa mara. Wa ama alkhawaasu, dadka khaaska akhyaartoo tegay hadee, fahum ayagu waxay ku sugan yihiin bayna dayshin, duulimaad, iyo wa cayshin, wa ka nolol oo miiroobid ah ayay ku sugan yihiin wey. Dayshin duulimaad waxaa loo jeedaa qalbigooda duulahaya, waa sakhraan. Waxay ku sugan yihiin qalbigooda oo duula oo sakraan ay noqdaan iyo mar ay soo miiraystaan. Cayshkuna saxwi baa loo jeedaa, saxwi baa loo jeedaa wey. Fahum ayaga waxay ku sugan yihiin bayna dayshin, duulimaad, waa ka qalbigooda uu duulo oo sakrigii ah, iyo waa cayshin saxwi miiroobid, labadaa unbay u dhexeeyaanba. Maxaa yeelay liannahum ayaga khawaastu idaa tajallaa lahum, Ilaahay hadduu u tajaliyo, daashuu, qalbigooda wuu duulahayaa, way sakhraamahayaan.
Waidaa satara calayhim, Ilaahay hadduu asturana, rudduu, waa la celinayaa, ila alxadi, ee nasiibkooda iyo wakaa naftooda, wakaa waxa dheeftooda ah yaa loo celinayaa. Deena facaashow, way noolaanayaan, way miiroobayaan wey. Waqiila, waxaa la yidhi, inamaa qaala alxaqu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi liMuusa, Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu u yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa. Suuratu Daha waa taqaanaa. Wamaa tilka, taasi maxay tahay buu yidhi, biyamiinika, xaal ay ku sugan tahay, yaa Muusa, Muusow baa la yidhi. Ilaahay baa la hadlayey, wuu la kalaamayey Nabi Muuse. Marka culays weyn buu dareemaa la yidhi, culays weyn oo tajalli ah, tajalli weyn buu dareemay. Marka waa la mashquulinayaa, tajalligii baa laga mashquulinayaa buu ku dhihi doonaa. Ilaahay tajalligiis ma ogtahay wax culus wey. De Ilaahay baa ka khafiifinaya, de in yar un ka tusahaya mooye. Sidii buurta oo kaleet haddii wax loo bandhigo, buurtaaba dhalaashee, asna buurta markuu arkay wuu suuxay, soo maha? Waka marka Nabiyullaahi Muusa markuu Ilaahay la hadlay, culays buu dareemay. Culayskii markuu arkay Ilaahay inuu xamili la'yahayba, waa la mashquuliyey. Marka ushaad maxay tahay? Waxaan maxay tahay? Waxaan fiiri bal, waxaan iga jawaab, waxaana lagu mashquulinayaa baa lagu leeyahay. Marka fiiri, marka liyastura Ilaahay muxuu u leeyahay wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Muxuu u leeyahay? Liyastura, Ilaahay inuu ka asturo, calayhi, Nabi Muuse dushiisa inuu asturo, bibacdi maa shay qaarkii uu ku asturo, maagaasoo yucalliluhu, uu Ilaahay ku mashquulinayo, hu Nabi Muuse, bihi maaga, bacda maa shay barkii uu ka asturo, maagaasoo athara saameeyey, fiihi Nabi Muuse saameeyey, oo min almukaashafati, mukaashafada iyo tajalligii aweeye, bifajati samaaci, maqalka kadadiisa uu ku saameeyey. U fiirsa marka, Ilaahay wuxuu saas u leeyahay wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, wuxuu u leeyahay inuu ka asturo ku yidhi Ilaahay Nabi Muuse korkii uu ku asturo bibacdi maa yucalliluhu bihida. Wuxuu u jeedaa wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaada, wax kale u malayn. Waxaan uu Ilaahay ku mashquulinaya Nebi Muuse maxay yihiin? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaadaasi inuu kaga asturo bacda maa athara, waxa saameeyey, fiihi Nabi Muuse oo mukaashafaadkan ah. Mukaashafaadka xaggee uga yimid? Bifaj'ati samaac, Ilaahay kalaamkiisa markuu maqlay, si kada u maqlay, culays weyn buu dareemay, wuu saamoobay Nabi Muuse. Marka Ilaahayna wuu gartay, soo maa, inuu Nabi Muuse saamoobay. Marka saamoobiddaasi waa ka ayaa lagaga fududaynayaa, ayaa looga mashquulinhayaa dheh, kaasaa looga mashquulinhayaa wey. Waxaan kugu celiya hal mar. Liyastura wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, muxuu Ilaahay u yidhi? Liyastura, Ilaahay inuu asturo, calayhi Nabi Muuse, bibacdi maa shay qaarkii inuu ku asturo, oo maagaasoo yucallilu ee yulhiihi baa loo jeedaa, ee uu Ilaahay ku mashquulinayo, hu oo Nabi Muuse, bihi maaga, bacda kuwii la asturi lahaa wey, bacda maa shay qaarkii uu ka asturo, uu ka yareeyo, ka khafiifiyo, athara uu saameeyey, fiihi maaga Nabi Muuse saameeyey wey, maa athara saameeyey fiihi Nabi Muuse saameeyey wey, fiihi Nabi Muuse wey, oo min almukaashafati, mukaashafada iyo tajaliyaadka wey, bifajati samaaci, maqalka kadadiisana haddaba ku saameeyey weeye. Fiiri, ashaara bidalika ilaa ana alxaqa, Ilaahay yulaadifu, wuu u dhimrinaya, bacda awliyaa'ihi wayu'aanisuhum, wuu helinaya, qabla an yafja'ahum, intayan waka si kada ah arrinta ayna ugu dhicin weeye. Falaa yudiiquuna deedna xamlahu, inay xambaaraan ma awoodaane. Fa haada satru, satrigan, raxmatun fii xaqihim, satrigan oo Nebi Muuse hadda laga asturay wixii weynaa ee uu dareemay qaar ka mid ah, naxariis wey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: inahu shaaniya la yuqaanu, waa la daboolayaa, calaa qalbii, aniga qalbigaygaa la daboolayaa, xataa astakfirullaha, ilaa aan Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiyo, fi lyowmi, maalintii, 70 maratan, 7 jeer wey. Marka qalbigaygaa la daboolidaasi xaqaa laga dabooli maaha, nuurkaa laga dabooli maaha, aniga qalbigaygaa culays la saarahayaa wey, culays baa la saarahayaa weeye. Markaasaa wuxuu ku fasirahayaa culayskaas inuu Ilaahay iga fududeeyo yaan maaragtay, oo Ilaahay iga asturo, iga fududeeyaan 100 jeer camal Dembi dhaaf Ilaahay istikfaar u weydiinaya fiiri. Wuxuu ku fasiri doona fiiri. Maxaa yeelay wal istikfaaru, istikfaar maxay tahay? Dalabu satri wey, satri lidembi wa shibhi, dembi iyo wixii lamid ah qofka laga asturo wey. Nabiga dembi laga dhaafo maaha istikfaarta nebigu, dembi laga dhaafo maaha, dembi maba leh, wixii horeeyey wixii dambe waa laafay, ee dembi laga asturo weeyaan. Lianna alghafra, ghafradu sideedaba huwa satru wey. Wa minhu waxaa ka mid ah ghafara wuu asturay, athawbu maradii waxbuu asturay weeye, walmiqfar tii madaxa lagu asturay, wagayru miqfar waad garan sooma? Miqfar waa koofiye bereedda, koofiye bereedda madaxa la saaro ayaa miqfar la yidhaahdaa, ayadan madaxa lagu asturaa. Fakaannahu marka nabiga hadalkiisuu fasiray fiiri, fakaannahu nabiga waaba isaga oo akhbara sheegay annahu nebiga yadlubu inuu dalbahaya assatra in la asturo calaa qalbihi qalbigiisa cinda sadawaati alxaqiiqati, xaqiiqada awooddeeda markii ay qalbigiisa ay qabsato weeyaan, in qalbigiisi la asturo ayuuba dalbahayaa weeye. Idil khalqu, ileen khalqigu laa baqaa'a baaqi ahaansho uma sugnaanin lahum, khalqigu maba joogi karo, maba baaqi ahaan karo maca wujuudi alxaqi, Allah xaqa mar hadduu jiro, hadduu joogo wey. Allah xaqa ah la jiritaankiisa makhluuqaadka ma baaqi noqon karo wey. Macnaha Allah xaqa hadda waxaa loo jeedaa Ilaahay tajalligiisii anwaartiisaas mar hadday timaado bini aadamku ma baaqi ahaan karo. Waka Nabiyullaahi Muuse muxuu la suuxay? Muxuu la suuxay waka tajalliga Ilaahay wey. Marka nebiga marka tajalli weyn nebiga qalbigiisa ee lagu dejiyey, Ilaahayba wuxuu weydiisanayaa buu ku leeyahay inuu ka baryareeyo, uu ka fududeeyo. La astakfirullah hadaba dembi dhaaf baan Ilaahay weydiisanayaa maaha macnaheeda buu ku leeyahay, ma aha Ilaahay culeyskan iga fududee wey macnaheed. Waad ogaaday. Wa fi lkhabari xadiid waxaa ku sugan fiiri, low kushifa lilcabdi, addoonka haddii loo faydi lahaa can wajhi daati alxaqi, Allaha xaqa ah daatadiisa wey. Wejiga waxaa loo jeeda daatada Ilaahay. Low kushifa alcabdu, addoonka haddii loo faydi lahaa can wajhi Ilaahay daatadiisa haddii loo faydi lahaa, la axraqat way gubi lahayd subaxaatu wajhi, Ilaahay wejigiisa anwaartiisu maa adraka basaruhu, araggiisa wixii uu gaaray ayuu gubi lahaa. Macnaha maxaa waye? Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa haddii makhluuq loo faydi lahaa, Ilaahay cadamadiisa iyo jalaaladiisa haddii makhluuqa loo faydi lahaa ama bani aadamka loo faydi lahaa, Ilaahay daatadiisa nuurka ka soo baxaya waxay gubi lahayd qofka asaga ah ee loo fayday ishiisa meeshay gaadho. Asaga maaha, asagaa guban lahaa laguma dhin, asagaa guban lahaa laguma dhin. Asaga intuu gubto ishiisa meel ale meesha ishiisi ay gaarto afarta jiha ah, intaasna way guban lahayd. Maxaa buurta wixii buur baabi'iyey maxaad u malan adiga? Ma bani aadam baa u noolaan kara? Falamaa tajallaa rabbuhu jacalahu dakkan. Waad ogaa Nabi Muuse ima arki kartid, maxaa loo leeyahy? Ya ma u dulqaadan karo, mana xamili kartid wey. Wa fi lkhabari waxaa ahaaday weeye low kushifa lilcabdi, addoonka haddii loo faydo can wajhi can daati alxaqi, Allah xaqa daatadiisa loo jeedaaye, la axraqad way gubi lahayd subxaat anwaar baa loo jeedaa, subuxaat anwaari wajhi, Ilaahay daatadiisa nuurkeeda wuxuu gubi lahaa maa adraka wuxuu gaaro basaruhu, addoonka basarkiisa meeshuu gaaro ayaa guban lahaa. Wa min dalika almuxaadaratu, wallahu aclam.